Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinkaaga timid Rabbiga, xalqadii 19aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanna waa qeyb ka mid ah aayadda 29aad ee fi suurati Huud: in ajriya ilaa cala Allah, mushqaayadayda Ilaahay baan ku leeyahy subxaana wa tacaala. Hadalkan waxaa yidhi Nebi Nuux calayhi salaam markuu qoomkiisii kala quustay dacwadda, isla markaana in badan u baaqayay, ayuu markii dambe ku yidhi: in ajriya ilaa cala Allah, mushqaayadayda Ilaahay baan ku leeyahy subxaana wa tacaala. Nin aada u murti badnaa, isla markaana dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah, ay maalin maalmaha ka mid waxaa la weydiiyey: ma jiraa wax ka xun dhabcaalnimada ama bakhiilnimada? Wuxuu ihi: haa, waxaa ka xun qofka ka sheekeeya wanaagiisa. Sidaa darteed waa inay lahaanaa camalo aynu Ilahi subxaana wa tacaala keliguu inoo ogyahay, isla markaana aan ajar iyo mushqaayad kaga doono, aynu ku dadaalnaa inay nolosheena oo dhani ay noqoto mid dar Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiskii nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa saddexda qof ee qiyaamaha naarta ugu horgelaya inuu ka mid ahaa qof sadaqo badnaa, isla markaana deeqsi ahaa. Sababtu u bixinayaanay ahayd inuu dadka ka dooni jiray inay idhahdaan qofkaasi waa deeqsi ama waxbuu bixiya. Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha markuu la kulmo wuxuu ku odhanaya: waxaad doonaysa inay dadku ku idhahdaan waa deeqsi ama uu deeq bixin badan yahay, intiina adduunka lagugu soo yidhi ee naarta kale. Taasina waa mid ka mid ah cawaaqib xumada laga dhaxlo inuu qofku istuso dadka, isla markaana camalada cibaadada ee uu Ilahi subxana wa tacaala dartii u sameynayo uu dadka isku tuso ama uu ajar kaga doono. Wax kasta oo dadka dartooda u samaysid iyagaa iskale, wax kasta oo Ilahi subxana wa tacaala dartii u samaysidna Ilahi subxana wa tacala ayaa iskale, isagana ayaa ka abaalmarinaya. Dhambaalkani waa dhambaalkan ka faa'iidaysano aayadda 29aad ee fi suurati Huud: in ajriya ilaa cala Allah.